Horudhacaba ku sheegnay qaybtii ugu horreysay ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil waxaad moodaa inay fushay, hase yeeshee waxyaaba badan ay dhiman yihiin. Ciidamada Israa'iilna qaybo ka mid ah Gaza ay weli joogaan, qaybana ay ka baxeen oo la filayo in ay kasii wada baxaan. Dilalkiina weli waxbaa ka socda. Kulan weyn baa ka dhacay Sharm Sheekh oo dowlado badan isugu yimaadeen. Trumpna wuxuu tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan wuxuu booqday Knessetka, shirkaana qayb buu ka ah hogaamintiisa. Haddaba bal shirkaas iyo khudbadda Trump ee Knessetka maxaa kaaga baxay? Sideedse u aragtaa in ay maanaa xoojinayso ama ay wiiqayso heshiiskaasi?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Jazaak Allah khayr, ustaad Cabdirasaaq.
Iyaak.
Horta waxay sheegayaan ragga taariikhda baadha oo weliba u badan dad Israa'iiliyaan ah uu ka mid yahay Ilan Pappé, waxay sheegayaan arrintii dhacday 7dii Oktoobar ee labada sano socotay. Waxay ku tilmaameen laba kelmadooda waaweyn oo ay idhaahdeen taariikhda aadamiga 100kii sane u dambeysay, marka laga reebo dagaalkii labaad iyo kii koowaad, ma ayna soo marin. Waxay leeyihiin waxaa dhacay wax loo yaqaano zilzaal iqliimi kowni. Waxaa dhacay gariir gobol oo ka dhacay Bariga Dhexe, adduunkana ka dhacay. Marka waxay ku tilmaameen, kelmadday ku tilmaameen waxa waa zilzaal, waa gariir.
Gariir.
Arrin labaad bay ku tilmaameen. Waxay ku tilmaameen ninka maaragtay Pappé iyo ragga saaxiibadii taariikhda dabagura, waxay ku tilmaameen waa arrin samaynaysa تغيير استراتيجي غير مسبوق, isbedel istaraatiiji oon horay aan loo arag oo u dhicin.
loo arag,
Marka Ilan Pappé oo ah nin taariikhda Israa'iil ku takhasusay, kuna takhasusay taariikhda aadamiga oo dhan, markuu labadaa kelmadood soo qaatay, isaga un mahayne rag badan oo uu ka mid yahay Benny Morris amba uu ka mid yahay Yuval Noah Harari oo wada Israa'iiliyaan, raggaas oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin inuu zalzaal dhacay, gariir, iyo inuu dhacay isbedel istaraatiiji oon horey u dhicin. Arrintaas waxay keentay in uu madaxweyne Trump oo ah madaxweynaha adduunka ugu xooga badan, kelmad baa loo bixiyey iminka, ra'iisul kawkab alardi.
Madaxweynaha dunida.
Dunida waliba dee kawkabka waa taqaanaa, waa planetka.
Planetka dhan.
Dhan madaxweynihiisa loo bixiyey. Markuu tagay Bariga Dhexe, wuxuu tagay laba jeer inta uu madaxweyne yahay Bariga Dhexe. Mar hore Khaliijkuu maray, iminkana wuxuu tagay Masar iyo maaragtay Falastiin oo Israa'iil. Markuu Bariga Dhexe tagay waa la taxliiliyey ee hore. Waxaa la yidhi, maxay ku qaabileen wadannada Carabtu madaxweyne Trump? Ilan qofku wuxuu ku qaabilaa wuxuu hayo. Waxay ku qaabileen baa yidhi saddex arrimood. Waxay ku qaabileen baa yidhi guryo waaweyn oo uu daawanayey, oo markuu soo laabmayna uu yidhi, waxaan soo arkay waxaan weliga aan arag, qusuur Dakhma ah.
dad janno ku jira.
Walidaalika wuxuu ku ceshaa mar kasta iminka ragga lacagta leh, ragga ga dambe, ragga ila jooga oo lacag bay hayaan. Marka taasi way ku qaabileen. Waxay ku qaabileen hadiyado diyaarad ugu sarreyso iyo wixii ku hooseeyey inay siiyaan. Saddex, waxay ku qaabileen madaxweynaha inay siiyaan amba tusaan lacagtii trilyonaadka ahayd ee uunan waxba ku bedelan iyagu. Laakiin xaqiiqada sida ay sheegayaan ragga taariikhda goraa, waxay ku bedesheen kursiga inay fadhiyaan oo kursiga aan laga kicin iyay ku bedesheen, laakiin wax istaraatiiji kuma bedelaan. Marka halkaasi intaasuu ka arkay meeshaas wuu yimiday. Imika markuu Bariga Dhexe yimide ee labaad, wuxuu siyaartay Israa'iil iyo wuxuu siyaartay Masar, wuxuuna sheegay khudbadiisu ku daray waddan walba waxa uu leeyahay. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan, Israa'iil meel kale lama geyn, waxaa la geliyay kaniisaddaa la geeyey, meesha laga xukumo dowladda Israa'iil baa la geeyey. Kaniisadda waxaa yaalla afar arrimood oo madaxweyne Trump loo sheegayay. Number one, calanka Israa'iil baa yaalla. Calanka Israa'iilna waxaa ku qoran Israa'iil alkubra, labada webi inta udhaxaysa inay Israa'iil qabsanayso. Marka macnaha loo geeyey kaniisadka waxa weeyaan halkaasay ku taallaa Israa'iilta weyn.
Nololka maabka ka arko.
Waa inaan arrintaa wada xaqiijinaa laga leeyahay.
Saa daraaddeed buu uga yidhi madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu madaxweynaha Trump, saaxiibka ugu weyne historiga taariikhda Maraykanka iyo adduunka soo maray ee Israa'iil leedahay waa adiga. Saaxiib adig kaa weyn Ma jiro.
ma jiro.
Arrinta labaad ee kiniisadka loo geeyo waxa weeyaan, waa meesha ay ku dhan yihiin maamulka dowladda Israa'iil. Waxaa fadhiya madaxweynihii oo awood badan lahayn laakiin ramzi sampola. Waxaa fadhiya baarlamanka ninkii xukumayay. Waxaa fadhiya ninka mucaaradka. Waxaa fadhiya mukhaabaraadkii. Waxaa fadhiya lacagtii. Kullu shay baa fadhiya. Marka wuxuu u tabinayaa Bariga Dhexe inuu ka leeyahay waaxada dixda banaanka qura ee dimuqraadiya ee ka jira Bariga Dhexe waa tan. Marka aniga guryo weyna layma geynayo, hadiyada weyna layma soo siinayo, lacag badana ma jirto, laakiin waxaan ogahay inay wadankan wadan dimuqraadi tahay. Waxaana hadlay madaxweynihii, waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii, waxaa hadlay mucaaradka ninkii xukumayay.
Fariin kale diraysaa.
Waa fariinta meesha muhiimkana waa taas weyn. Arrinta saddexaad ee kaniisadda ku jirta inaan lagu qaabilo waxa weeyaan in la iclaaniyo inay Israa'iil iyo Maraykanku aynan ahayn laba shay, ay yihiin hal shay, waana la iclaaniyey. Arrintaasina waa muhiim weeyaan. Arrinta afaraad waxay ahayd inaa meesha uu ka sheego madaxweynuhu, uu dhahdo intuu la hadlo ninkii madaxweynaha ka ahaa, ninkan saamax, ila waxaa lagu hayaa dembiye badan baa lagu hayaa Netanyahu. Markuu dhaco maxkamadda la geynaya, waa la xidhaya.
Marka iska cafi ninkan.
Wuu ku yidhi yani caddaan, waxaan kaa codsanayaa ninkan wanaagsan ee waxaa oo dhan Israa'iil u qabtay dhinaca cafisaan rajaynaya.
Ma loo fasirin karaa inuu dagaalka joojiyo inuu ka rabo? Maxaa yeelay dad badan baa u fasirinaya dagaalkan iska wado inuu taas ku qarinayo.
Suurtagal weeyaan, laakiinse aniga waxay la tahay in Netanyahu haddii la saamaxo oo la dhaho dembi ma lehe, dagaalka wuu joojinaya. Netanyahu mustaqbalkiisa ma oga meeluu ku socdo. Waxa dhan waxa oo dhan u laaqayo waa isaga Shakhsiyadiisa.
shakhsiyadiisa.
Marka ninka weyn ee cadiimka ah buu ka leeyahay maa saamaxdiida. Marka arrimahaas bay ahayd. Laakiin marka uu yimiday Bariga Dhexe, Sharm Sheekh markuu yimiday, diyaaraddu la socday, wuxuu yidhi waxaan soo arkay laba shay oo cajiiba.
Sharm Sheekh.
Waxaan soo arkay wuhi webiga Niil, webiga Niil cadiima ayaan soo arkay wuhi kan diyaaradda la socday. Arrinta labaad wuxuu yidhi waxaa igu hor yimiday diyaaradaha dagaalka ee dalka Masar oo soo galbiyey diyaaradda aan la socday. Laakiin waxaan ku farxay buu yidhi diyaaradu say u socdeen markaan eegay inaan ogaaday inay diyaarada Maraykanku sameeya ay tahay. Waxaanad ku mahadsan tahay madaxweyne inaad diyaaradaha naga iibsatid. Eeg macnaha yani
Ganacsigu ka fiiriya isaga.
Iyo in waxba ahayn dee diyaaradaha anagaa le.
Annagaa iska leh.
Amerikiya tuso.
Inkastoo gadatay, laakiin waxba shaqo kuma lihi.
Waxba shaqo kuma lihin. Arrinta kale oo cajiibka ah oo meesha uu ka sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi waan soo dhaweynayaa generaalka weyn ee madaxweynaha weyn ah ee suurtogeliyey inuu jariimada dembi la galo, waxa la xadiyo, qof la dilayo, inuu yareeyey in ka badan Maraykanka, in ka badan dalka Maraykanka. Marka dadka siyaasadda baadha waxay leeyihiin waxay wuxuu ka lahaa xataa dictator dalka laaya ka cabsiisa shicibka, laakiin dhinaca kale wuxuu ugu bedelay inuu ka yidhi jariimadii iyo criminalkii waad yaraysay in ka badan Maraykanka. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi markaan diyaaradda la socday meel aan arki jiro saxra ahayd oo magaalo noqotay. Aad bay iga yaabgelisay. Meesha ma garanaysa waa meesha cusub ee uu dhisay caasimadda saxraa bay ahayd buu, laakiin imika waa magaalo. Waxaas oo dhan dadka taariikhdu waxay ku leeyihiin wuxuu uga jeedaa laba shay. Wuxuu uga jeedaa dowladda Masaarida inuu ku mashquuliyo inay waxa ka shaqeyso, ayna qofka ka shaqeyn dhismaha qofka. Laba, wuxuu uga jeedaa in la idhaahdo maaragtay dowladda Masar Maraykanku saaxiib buu leeyahay, isagoona la saaxiib ahayn oo siduu u bahdilayay aan la arkayay. Markuu u gelinayay biladda waddanka ugu sarreysa madaxweyne, markuu ugu ballan qaaday, sacabka muu tumin, kuma farxin oo waxba kama soo qaadin. Mushkiladda kale wax weeyaan Siisi baa waxaan ku siinayaa
Sisi baan waxba ka soo qaadan mise Trump?
Waxaa loo yaqaano wisaadatu loo yaqaano anniil oo ah aclaa wisaam la bixiyo.
Ee Masar laga bixiyo.
Masar laga bixiyo. Horta farxaheedu qoslo sicawisiisa taqaane.
Trump ma farxin.
Ma farxin, saan wato saan buu eego bas. Waxaasoo dhan waxaa ka yaabanaa in uu yidhi waxaan la joogaa maaragtay madaxdaan la joogo waxba ka soo qaadayno uu isagu Sharmasheekh yaa la Sharmasheekh.
Masaari baa iska leh.
Masaari baa leh, laakiin baasha lagu hadlayay
Ha, isagaa iska lahaa.
Waxay ahayd Maraykan.
Maraykan, ha.
Dadku waxay ka yaaban yihiin, ma Maraykan baa la joogay mise Masraa la joogay? Yaa marti loo ahaa? Wuxuu sheegay madaxweyne Siisi inuu u yeedhay madaxweynaha Maraykanka marti yahay, laakiin marka la eegay xaaladda marti ma hayn madaxweynaha. Maxaa marti ahaa?
Sisi baa marti ahaa.
Siisi baa marti ahaa madaxa. Maxaa yeelay intuuna ka iman Israa'iil ka soo kicin buu qaabilay Siisi madaxdii oo dhan, sawirkiina way galeen. 3 saacuu dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay shirka. Markuu yimid uu soo dhaadhacay, wuxuu u yeedhay dhammaantood, qof qof ba u yimaadeen bima fihim Siisi, isagaa qaabilayay. Kadibna wuxuu isla taagay, wuxuu la qaatay suurad tidkaariya isagoo dhexda ku jira. Iclaanka Masaaridu waa iclaan bahlawaani, mogtahay, iska hadlo. Wuxuu yidhahdeen waxaa meesha ku qaatay suurad tasawir loo dhan yahay madaxdii oo uu dhexda ugu jiro madaxweynaha Siisi. Siisi dhexda kuma jiro, haddaad tirisi dhexda kuma jiro.
Ges buu ku jiraa.
Qofka Dhinac buu jira, haa.
Dhinac buu yar jiraa.
Marka waxaas oo dhan ayaa maaragtay aad ka akrinaysaa.
meesha
Marka maxaa akrinaysaa? Waxaad akrinaysaa in laba shay hadafkiisu yahay ninka la dhahdo Trump. Hadafka koowaad waxa weeyaan sidii loo badbaadin lahaa Israa'iil, waan sheegi doonaa. Hadafka labaadna wuxuu ahaa sidii wadanadan Carabta oo kasoo qayb galay heshiiskan inay soo dabciyaan, ay soo jilciyaan, in loo mahadnaqo. Markaas daraaddeed waxaa loo yeedhay 20 wadan baa loo yeedhay, 20 wadan ayaa loo yeedhay. Wadana waxaa jira loo yeedhi waayey, Sacuudiga oo kale ka mid ahaa, wasiir baa ka joogay, Imaaraadka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wadano muhiima Khaliijka looma yeedhin.
Kuwait oo kale.
Kuwait ma kuma jirin markii horeba.
Maba Tegin ba, ha.
Wadana waxaa loo yeedhay aan shaqaba ku lahayn oo maaragtay koonfurta Maraykanka iyo Dagestan meelaha looga yeedhay, Aasiyada shishe iyo Indonesia waa ku jirtay markii hore iyada.
Indonesia way timid.
Waxaa markaas waxaad arkaysay 20-ka wadan maxaa istaraatiiji oo loogu yeedhay, maxay taabsanaysaa arrintu? Ma ayna jirin. Markaas saasaan u akhriyey wixii maalintaa meesha ka dhacay.
Waa tahay. Sida aad sheegtayba, kulanka isaga ah waxaa dominate gareeyay ama qabsaday Trump oo ninka hataa martida loo ahaa ee waddankiisa la joogay khariyey. Haddaba heshiiskan mudduu soo socday dagaalkani, dhowr heshiis oo kalaa lasoo maray, waxyar markay socdaanba way fashilmeen. Kan inuu si deg deg ah uu Trump gadaal uga riixo maxaa keeni kara? Ma laga yaabaase inuu sii adkaysto?
Okay, horta diyaaradda markuu soo korayay madaxweyne Trump, idaacaduhu way ku soo urureen, su-aal bay weydiiyeen: dagaalkani muu istaagayaa bay dhahdeen. Su-aashu se u dhacayso iyo jawaabta u fiirsay ah. Kuwan waxay dhahdeen dagaalku muu istaagayaa, may aqbalayaan labada daraf? Wuxuu yihi intahat ilxarb, dagaalku uu dhammaaday. Saddex jeer buu yidhi. Su-aashu ma aha dagaalkani muu dhammaaday, ma istaagayaa? Wuxuu dhahdaa ha uu istaagayaa, saa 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 dhahda soo uba dhammaaduu soo yidhi intahat ilxarb. Uu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday, uu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday. Waxay leeyihiin ragga indha indheeya oo sida jaridda Washington Post oo kale waxa lagu qoray, dagaalku uu dhammaaday waxay ka dhigan tahay Israa'iil awood ay dib dagaal ugu qaada male. Wuu og yahay madaxweynuhu. Waxay leeyihiin amarkana way qaadatay. Saddex, waxay leeyihiin badbaadana way rabto, waa la badbaadiyey. Intiiba uu sameeyey. Markaa buu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu yidhi Netanyahu, waxaa tahay madaxweynihii saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka. Dhinaca kaleeto, dagaalkani ma dhammaaday, ma soo noqon karayaa, dib ma u dhici karayaa? Waxa weeyaan markaad eegtid caqliyadda Netanyahu waa suurtagal weeyaan inuu dagaalku soo laamo oo iminka wade wax yaroo dagaal wax yar bay qaadaysaa. Inkastay ragga istaraatiijigu ay leeyihiin Waxa weeyaan waa darabaat caadiya, waa dagaal yar oo iska caadiya, waa weeraro caadiya, maaha dagaal weyn